Maka markaan dhex marayo, ceelal waaweyna ku yaalla meelahaas. Ceelihii ceel ka mid ah ayaa iyadoo ila socota intaan garabka jaka siiyaan ceelkii ku tuuray buu yidhi. Ceelka gudihiisa ayay inanta ka dhex qaylinaysa, dhehaysa: "Yaa abaah, aabow iyo badbaadi." Mar alla markaan soo xasuusta buu yidhi, waan ilmeeyaa, lianna waagaas gabdhuhu qiimo may lahayn. Maantana gabdhuhu qiimo weyn baa Ilaahay siiyey, bal suuraddan baa Ilaahay ku magacaabay oo la yidhahdaa Suuratu Nisaa. Ilaa hadda ma aragteen Suuratu Rijaal suurad la yidhaahdo? Qiimo baa Ilaahay idin siiyey iyo qaayo wacan, laakiin meel aan waxba ka jirin bay dumarka qaarkood maanta wax ka raadinayaan. Ilaahay idiima dayicin, wanaag baa Ilaahay idin siiyey, qiimaa Ilaahay idin siiyey. Bal ragga waxay jannada ku galaan waa la adadkeeyey, laakiin waxay dumarka jannada ku galaan waa la fudaydiyey. Hadday afartan shay gabadhu samaysa baa la yidhi, jannada sideedda albaab ay leedahay mid walba midkay doonta ayaa looga yeerayaa.
الحمد لله وبنستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم وبارك عليه. قال الله تعالى: والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. وقال عليه الصلاة والسلام: ما أكرمهن إلا كريم وما أهانهن إلا لئيم، وكما قال عليه الصلاة والسلام.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale, Allaha jamaca inagu soo kulmiyey. Meel lama aadi karo, lama tagi karayo ilaa inuu Ilaahay ogolaado mooyaane. Qof dhaqaaqi karayo oo meel khayr iyo wanaag tagi karayaa ma jiro ilaa inuu Ilaahay ku ogolaado mooyaane. Haddaa Ilaahay ku shukrisaanna, nimcooyinkuu Ilaahay idiin galay waa badan yihiine, Ilaahay waxa weeyaan wuu idiin biirinayaa, waa idiin kordhinayaa. Waxyaabo fara badan bay culimmadii ka hadleen maanta o dhan na tawjiihinayo, nala hadlay, laakiin waxaa lagama maarmaana qiimaha Ilaahay uu siiyey gabadha diinta weliba ku toosnaata. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: "Maa akramahunna ilaa kariimun wamaa ahaanahunna ilaa la'iimun." Waar dumarka ma karaameeyo ilaa mid karaamo iyo wanaag u sugnaaday mooyaane, mana duliyeeyo ilaa mid dulinimo iyo waxa weeyaan hoosayn u sugnaatay mooyaane. Maka markaan dhex marayo, ceelal waaweyna ku yaalla meelahaas. Ceelihii ceel ka mid ah ayaa iyadoo ila socota intaan garabka jaka siiyaan ceelkii ku tuuray buu yidhi. Ceelka gudihiisa ayay inanta ka dhex qaylinaysa, dhehaysa: "Yaa abaah, aabow iyo badbaadi." Mar alla markaan soo xasuusta buu yidhi, waan ilmeeyaa, lianna waagaas gabdhuhu qiimo may lahayn. Maantana gabdhuhu qiimo weyn baa Ilaahay siiyey, bal suuraddan baa Ilaahay ku magacaabay oo la yidhahdaa Suuratu Nisaa. Ilaa hadda ma aragteen Suuratu Rijaal suurad la yidhaahdo? Qiimo baa Ilaahay idin siiyey iyo qaayo wacan, laakiin meel aan waxba ka jirin bay dumarka qaarkood maanta wax ka raadinayaan. Ilaahay idiima dayicin, wanaag baa Ilaahay idin siiyey, qiimaa Ilaahay idin siiyey. Bal ragga waxay jannada ku galaan waa la adadkeeyey, laakiin waxay dumarka jannada ku galaan waa la fudaydiyey. Hadday afartan shay gabadhu samaysa baa la yidhi, jannada sideedda albaab ay leedahay mid walba midkay doonta ayaa looga yeerayaa. Hadday shanta waqtiee salaadu ay ilaalisay dukato, bisha Ramadaanna ay soonto, zawjkeedana ay adeecdo, xubinkeeda tarankana xumaanta ay ka ilaaliso, sideedda albaab ee jannada mid walba ayaa looga yeerayaa, loo leeyahay: "Kaale kan soo gal." Mid baa maalin arrinkaa inta loo sheegay waxay tidhi: "Sheekh, waxa weeyaan saddexda kale waan samayn karayaaye, laakiin adeecidda zawjka igu adag." Zawjka oo la adeeco jannadaadii weeyaan. Sida hooyada oo loo yidhaahday aljanna, yacni jannadu taxta ummahaat, hooyooyinka hoostooda ayay taallaa, ayaa ninkuna jannadaadii oo dhan ay ku xidhan tahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: qof qof ha u sujuuda haddii la amri lahaa, waxaan fari lahaa oon amri lahaa inay gabadhu ninkeeda u sujuuddo, laakiin sujuudda Ilaahay oo keliya baa iska leh. Dumarka waxaa laga doonayaa janno hadday doonayaan, khayr iyo guul hadday doonayaan, raalli ahaansho Rabbi hadday doonayaan, xasilooni hadday doonayaan, amni iyo iimaan hadday doonayaan, inay ninkooda baari u noqdaan, zawjkooda ay baari u noqdaan.
Taabay liibaantooda ku jirtaa. Gabadhana wax kale laga dooni maaye, gabarh dhowrsan waa inay ahaataa. Gabadha wanaagsani, Nebigu calayhi salaatu wasalaam saddex sifo ayuu ku sheegay. Waa gabarh dhowrsan oo gurigeedii joogta weeyaan, oo ninkeedii isu ilaalinaysaa hadduu maqan yahay, maalkiisina waa ilaalinaysaa. Mar alla markuu guriga ka soo galana, albaabku uu ka soo galana, wuxuu ku farxa ayuu ka arkayaa. Taa inaad noqotuu Nebigu sheegayaa la doonayaa. Sacaada, guul baa kugu jirta arrinkaa inaad samayso. Marka insha Allah intaa baan ku koobaya. Wixii wanaag oo dhan culimmadii baa inoo dhammeeyeen oo inoo sheegeen, innagu waa iska dhadhawaaqnaa. Allah barakeeyo, idinkuna Allah idin barakeeyo. Gabdhahaas mu'asasaadka ah ee khayrkii wanaagga ka shaqaynayo, kuwo badan baa jiro maanta oo fasahaad iyo fisqi ka shaqaynayaan. Maca daalika haddana waxa weeyaan Rabbigood aanan raaligelinaynin. Inta meesha ka soo wada qayb gashay, hal xadiis baan ku koobayaa. Nebigu wuxuu yidhi xadiiska, addoommada Ilaahay baa hadlayo, malaa'igtiisii baa Ilaahay ula hadlayaa, oo addoommada meesha isugu yimaadeen maxay qabanayaan? Ilaahu adigay ku sheegsheegayaanay ku xusayaan. Maxay ka sheekaysanayaan? Jannay ka sheekaysanayaan. Oo miyay arkeen jannadii? May. Oo hadday arki lahaayeen ka waran? Way ku weydiisan lahaayeen oo inaad siisay dooni lahaayeen. Maxay kaloo ka hadlayeen? Naar bay ka hadlayeen oo ay iska waraysanayeen, wayna ka baqayeen oo way kaa magangalayeen. Oo miyay arkeen? May. Hadday arki lahaayeen ka warrama? Way kaasii magangali lahaayeen. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay, war ka markhaati kaca kuwa dunuubtoodiina waa dhaafay, jannana waa siiyey, naarna waan ka xijaabay buu Ilaahay leeyahay. Kuwa naarta laga xijaabo Allah naga dhigo, jannada kuwa Ilaahay uu siiyey Allah naga dhigo. Qiimo iyo wanaag baan ku wada kulannay, kuwii jannada ku kulma Allah naga dhigo. Wanaaggaa idinkaga muuqdana meel walba inaad ku joogtaan baa la doonayaa. Aaya min aayaatiillah weeyaan xijaabka aad wadataan. Wax kala ridi maysaane, rasaas bay ridayaan gabdhaha xijaabada wataan. Wax kale ma ahane, waxay muujinayaan waa qiyamka islaamnimada ayay muujinaysaa. Gabadha xijaaban iyo midda taraaxadda wadato farqi weyn ayaa u dhexeeyo. Marka insha Allah walaalayaal, halkaasaan kusoo koobaya, war badi maye. Khayr iyo guul Allah ina siiyo, dembigeenna Allah dhaafo, amniga iyo iimaanka Allah inoo adkeeyo, dembigeenna iyo dembi waalidkeenna Allah dhaafo insha Allah.